Salaamayaa walaalaha ka soo qayb qaatay xuskan maantay 13-kii bisha Abriil aan ku qabanayno degmada Kaaraan, xaruntii siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood oo aasaaskeedii ah madaxweynihii hore Mudane Cali Mahdi Maxamed iyo walaalkeen guddoomiye Cabdiqaadir Yalxow Hiraabe iyo walaalaha kale oo laftigooda aan ku xusayno oo member ka ahaa ee golahan horumarinta iyo siyaasadda. Farxada ii tahay inaan caawa halkan joogo, ka qayb galo.
Waxaa ii muuqata meeshaan sharaf badan iyo qiimo badan oo rag ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahadsan, laakiin way ku mahadsan yihiin. Intaas kadib, khiyaartii naga geeriyootay Allah u naxariisto, oo u horeeyey madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, Cabdulqaadir, Caaqil Asad. Waxaan ugu tacsiyanaynaa, aan u tacsiyanaynaa Ilaahay inuu jannadii Firdowsahayd ka waraabiyo, ahaladii iyo qaraabadii iyo intii muxuu ahaayey ka naxaysana Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Walaalahayna sharafta lahay samri iimaan Ilaahay hanaga siiyo, oo ugu horreeyey madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Cabdulqaadir Yalaxow, Axmed Xaaji Axmed Siyaar, oo ugu dambeeyey Caaqil Asad Cabdulla Geesey, oo runtii saaxiibkay ahay. Ilaahay ha u naxariisto. Caaqil Asad habeenka maalinka uu geeriyo haayay 4 habeen ka hor, anigoon ogeyn meelow jiraan taleefankiisa wacay, waa iga qabtay. Wuxuu yidhi, "Saaxib, waxaan joogaa Hindiya, eernaa layga qala, waana ogahay inaad Xamar joogto. Haddii Ilaahay yidhaa waa isu soo noqonaynaa," uu yidhi. Aniga asiga kelmaddaas sukan dambaysa wax badan waa ka hadalnay. Waxaa iigu xigtay 4 maalmood kadib markaan joogaan wacay taleefankiisii, WhatsAppkan ka wacay. Markaan wacay wiilkiisaa iga qabtay, wuxuu dhaha, "Adeer, aabbo Allah u naxariiso."
Waxaan go'aansanay wiil iyo gabarba qofkii oo naga xijaabto inaan xasuusanno, oo qofba maalin kusoo aaday lama yaqaana, inaan hal meel aan mar kasta ku xusno. Waxaan kaloo ka codsaynaa dadkan beelaa keena maalin liis 75-ta liis aanu ku qoranay ama qof qortay ma aha. Saddexdaas Xaaji Cali wuxuu ahay isagu marjaca, saddexdaas kale naga xijaabatay. Waxaan ka codsaynaa odayaashii noo keenay shalay dad iyaga camal oo noo buuxi kara booskoodii inay noogu soo bedelaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ayaa naga jeclaaday saaxiibbadayn. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantood sida ay u kala horeeyeen. Waxaa geeridu ku hormaray Mudane Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ahaa aasaasihii iyo abaabulihii golahan iyo dib mar labaad in laysu abaabulo. Waxaa ku xigay saaxiibkeen guddoomiyihii hore ee golahan, Doctor Cabdiqaadir Yalaxow, Allah u naxariisto. Waxaa sidoo kale naga baxay Axmed Xaaji Xuseen Axmed Siyaar oo ahaa xubin ka mid ah golaha. Waxaa noogu dambeeyey Caaqil Asad Cabdulla Geesey oo ahaa xubin aad muhiim u ah. Isagana waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna Allah siiyo dhammaantood, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Caawa war kama furna halkan. Waxaan u diyaarinay gogoshaan waxay ahayd tacsi iyo xus inaan dhahno Allah inaga samar siiyo saaxiibadayn. Waxaa inoo qorshaysan cid kasta oo ka mida golahan haddii ay wax soo gaaraanna inaan xusno, haddii uu geeriyoodana inaan xusno. Waa constitution dhisan oo u diyaarsan badbaadada dadkan iyo dalkan. Marka waxaan leenahay Ilaahay halkaasa noogu simo geerida degdegta ah, Allah inaga haayo. Dadka ka soo qayb galay 100% waa u mahad celinaynaa. Waxaan ka raalli gelinaynaa wakhtiga dheer oo ay joogeen iyo inta ay fadhiyeen.
Abaalkooda ajir badan Allah ka siiyo. Hadalku intaas in aan dhaafinna ma rabno. Caawa waa xus iyo tacsi, tiiraanyaan u tiiraanyoonaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala wakhtigan la joogo oo Ramadaan oo ay ku aadan tahay habeenka 23aad oo aad loo rajaynaya inay ka mid tahay habeenada Laylatulqadriga ah la rajaynaya inay ka mid tahay. Ilaahay ha u dembi dhaafo, kitaabkooda midig Allah ka siiyo, annagana Ilaahay gadaashooda nama fitnayo. Waxaan ugu baaqaynaa sida profesorka uu yidhi, dadkaasi waxay ahaayeen dad aan aad ugu baahannahay. Annaga iskama soo qoran, waxaa inoo soo qoray qabiiladii 75 ka mid ahaayeen. Haatanna waxaan codsanaynaa in la soo buuxiyo dad loogu roonaanayo in ay muxuu ahaa danaha Mudulood iyo midda Soomaali intaba inay ka soo dhaali karaan in la keeno waa rajaynaa.